Waxa weeye Carabta waxay tidhaahdaa kii hooyadii guursadaaba waa adeerkay, kii madaxweyne inoo noqdaa waxa weeye waa inagu waa madaxweynaheena un weeyaan. Inaynaan noqonin sidii islaantii la weydiiyey lagu yidhi misaad carruur leedahay ee tiri waxaan dhalay laba hablood iyo laba inan iyo laba hablood iyo wadaad bay tiri. Sidii wadaadku nooc kale oo maaragtay inan iyo inan toona aanu ahayn. Saddex afar qodob baan ayaan tala ahaan soo yaro jeedin lahaa in ota qolooyinkeennan saxaafadda ka shaqeeya kalgacaylkiina iyo walaaltinimadeenna inay xoojisaan, oo waxa weeye marba haddaad mihnad keliya ka wada shaqaysaan in qalbigiinuna qalbi keliya uu noqdo, oo dad isu qalbi furan oo isu calool furan oo wararkaysi siinaya oo istoosinaya inaad xaqiiqatan noqotaan. Maalmo dhaweyd waxaan warbaahinta ka arkayay nin dhalinyaro ah oo Maraykan u dhoofaya oo idinkeeda ka tirsanoo casuumada loo sameeyo, ciyaaro, waxyaalo badan loo qabtay. Waa waxyaalaha loo baahan yahay xaqiiqatan. Dadku hadday meel ka wada shaqeeyaan, isku mihnada yihiin, inay iska warhayntooda guud iyo gaarku ay jirtaa, waa arrin aan idinku tahniyadaynayo xaqiiqatan wanaagsan. Arrinta labaad, aqoontiinna cilmiyeed inaad kordhisaan, oo haddii jaamacadaha waddanka intii aan ka bixin jaamacadda waddanka dib ugu noqoto, koorasyo fara badan oo online baa jira, waayo cilmigan saxaafaddu maalin walba wuu isbedelaa. Marka inaad la jaan qaadaan culuumta cusub iyo teknolojiyadda cusub ee soo baxda, inaydun taana insha Allahu tacaala ka warhaysaan waa xaqiiqatan waa muhiim. Khubarada saxaafaddu waxay yidhaahdaan saxafigu waa qayb taariikhda ka mid ah. Saxafigu wuxuu sawiraa taariikhda basharka, bani aadamka taariikhdooda. Qofka ugu mudan ee sawiraa waa qofka suxufiga ah. Mihnad kale oo waxa weeyaan arrintaa qorta oo marka qofku isagoo 200 sannadood dhintay la odhanaya suxufi hebel arrintaasuu soo saaray ama warkaasuu berigaa sheegay, waxa weeyaan inay taasina jirto. Cilaaqadda saxaafaddii culamada ka dhexaysa inay cilaaqadda inay sida laysaga soo dhowaado, oo waxa weeyaan xawaajis fara badan ayaa u dhexeeya runtii suxufigii iyo sheekhii. Marka inaynu taa laftarkeeda soo dhoweyno oynu layska warhayo, oo waxa weeyaan culammada laga idinka dab qaadataan wixii mushkila ama wixii barnaamijka ka shakisan tihiin inuu sax yahay inuu khalad yahay inaa weydiisaan. Oo dee waa qofkan caalimka ama wadaadkii waa walaalkaa, waa adeerkaa, waa in adeerkaa, waa qofkaagii weeyaan. Inaynaan noqonin sidii islaantii la weydiiyey lagu yidhi misaad carruur leedahay ee tiri waxaan dhalay laba hablood iyo laba inan iyo laba hablood iyo wadaad bay tiri. Sidii wadaadku nooc kale oo maaragtay inan iyo inan toona aanu ahayn. Marka taana aan la iska ilaaliyo insha Allah. Si aynu ognahay dhowaan doorasha insha Allahu tacaala soo socota, Allah inoo fudaydiyo. Door libax baa ka qaadan kartaan doorashada, inaydun Ilaahay subxana wa tacaala kaga cabsataan, aad hubsataan, oo waxa weeyaan deg dega aynu iska ilaalino, oo waxa weeyaan aynu waxa weeye akhbaarta karaahiyada keenaysa, akhbaarta qabaa'ilka ka hadlaysa, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fogeynaya. Waxa weeyaan Carabta waxay tidhaahdaa kii hooyadii guursadaaba waa adeerkay, kii madaxweyne inoo noqdaa waxa weeyaan waa inagu waa madaxweynaheena un weeyaan. Laakiin dadku inaana isnicin, inaan la kala tegin, walaala la wada yahayo, meel aynu kala tegaynaa ma jirto. Waxa weeyaan inaynu nataa'ijta waqtigeeda loo daayo, waxa weeyaan si yacni dhowrsan inaynu insha Allahu tacala arrimaha doorashadana ku maamulno haddii Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka noqdo. Niyaddana inaynu wanaajisano camalka waxa weeyaan inama alacmaalu binniyaat buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex arrimood baan kaga tegayaa oo saxaafadda looga baahan yahay: inay runta, almisdaaqiya, kulle sheekha ka hadli doona. Arrinta labaadna waa kalsoonida. Arrinta saddexaadna waa quality-ga, waxa weeyaan aad baahinaysaan ama aad soo bandhigaysaan. Camal walibana niyad fiican buu u baahan yahay. Haddayd Ilaahay subxana wa tacaala dartii niyaddiina wanaajisaan, idinkoo shaqaysanaya oo dhaqaale helaya baa Ilahina subxana wa tacaala agtiisa jannooyin kaga helaysaan. Taana insha Allahu tacala ina ku dadaashaan baa waajiba. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen ba khayrka Allah ina waafajiyo, culayska adduunya ka aakhira Allah inaga badbaadiyo. Waqtigiina qaaliga aa u soo safarteen aa u timaadeena Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wajazaakum Allahu khayr.